Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah gacanka hadal iyo sawaxan xoog badan oo ka dhacay xarunta baarlamaanka Soomaaliya xilli kulanka baarlamaanka uu maanta furmay. Soomaaliya oo mamnuucday baasaboorka Taiwan iyo Taiwan oo ka jawaabtay, iyo ciidanka Danab oo howlgallo ka sameeyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Intaana gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanaya in channelka aad subscribe saarto, sidoo kalena aad like saarto muuqaalka si wararkeena u noqdaan kuwa aynu ku bilownay. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maantay kulan ku yeeshay xaruntooda ayaa waxaa kulankaasi hareeyey muran iyo sawaxan aada u xoog badan, iyadoo uuna kulankaasi inta lagu guda jiray uu dhacay gacanka hadal dhex maray qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Kulan xasaasi ah oo maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa kusoo dhammaaday buuq iyo foodo kadib markii ay isku gacan qaadeen qaar ka mid a xildhibaanada, iyada oona murankaasi uu sababay khilaaf soo kala dhex galay xildhibaanada iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xildhibaanada qaar ayaa gacanta iskula tegay xarunta baarlamaanka, iyada oo markii dambena ay arrinta farageliyeen ciidanka booliska ee ilaaliya xarunta baarlamaanka. Arrintan ayaa gaartay heer xaaladda ay faraha ka baxdo, waxaana sidaa la sheegay la burburiyey qaar ka mid ah agabka baarlamaanka sida mikrofanada iyo kuraasta xarunta baarlamaanka hiilay. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa xakameyn waayey kulanka baarlamaanka ee maanta, iyadoona xildhibaanada qaarkood ay bilaabeen gacanka hadal iyo sawaxan xoog badan, taasi oo isku bedeshay foodo si joogtaa uga dhex socotay inta kulanka uu socday. Taas ayaa markii dambe sababtay in xildhibaanada kulankoodii maanta uu soo gabagaboobo iyadoo wax natiijo aan laga gaarin. Sidoo kale Aadan Madoobe ayaa yidhi: "Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa inaad ilaalisaan nidaamka iyo sharciga inoo yaala. Waa ogahay 20 xildhibaan oo keliya ayaa fowdada wada." Xiisadan ayaa sababtay in hakad uu galo kulanka baarlamaanka ee maanta, waxaana guddoomiye Aadan Madoobe iyo xildhibaanadu isku maandhaafsan yihiin xilka qaadis horey loogu sameeyey xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib, taasi oo guddoomiye Aadan Madoobe uu xalay ka laabtay, sidaa darteedna uu ku wareejiyey guddiga anshaxa ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana xildhibaanada kasoo horjeeday Aadan Madoobe ay sheegeen inaysan weli ku qancin qaabka uu u dhaqmayo guddoomiyaha Golaha Shacabka. Maalmihii lasoo dhaafay waxay sheegeen inay wadeen mooshin in ka badan ilaa iyo 100 xildhibaan sida ay sheegeen, inkasta oo aysan ilaa iyo hadda caddeen tirada rasmiga ah ee mooshinka ka wada guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xiisadda hadda taagan ayaa yeelatay weji cusub kadib markii guddoomiyaha Golaha Shacabka uu kursiga Hoob 201 uu sheegay inuu u gudbiyo guddiga anshaxa ee baarlamaanka, islamarkaana golaha dib loogu soo celin doono. Intaa kadib xildhibaanada mooshinka keenay ayaa diiday in ay aqbalaan soo jeedinta guddoomiyaha, iyagoo sheegay in guddoomiyuhu weli uu ku taagan yahay dhaqankiisii hore. Waxaa kale oo ay xildhibaanadu caddeeyeen in guddoomiye Aadan Madoobe uusan weli ka laabanin go-aankiisii hore ee ahaa xilka xayuubinta Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa horey xildhibaanku ugu eedeeyey inuusan soo xaadirin fadhiyada Golaha Shacabka, sidaa darteedna qodob sharciya uu jebiyey. Soomaaliya oo mamnuucday muwaadiniinta wata baasaboorka Taiwan oo ah dal aan la aqoonsanayn. Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa soo saartay amar deg deg ah oo mamnuucaya dadka wata baasaboorka Taiwan inay dalka soo galaan ama safar ay hakasho ah ay ku maraan Soomaaliya. Go-aankan ayaa si rasmiya u dhaqangelaya sida lagu sheegay ogeysiis duulimaad oo loo yaqaano NOTAM ee la faafiyey. Tallaabadan waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay ka go'an tahay taageerada mabda'a siyaasadeed ee hal Shiina ah, taasi oo macnaheedu yahay inay aqoonsan tahay oo keliya Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha, dowladda keliya ee sharciga ah ee matasha dadka Shiinaha. Sidaa darteedna Taiwan looma aqoonsano dowlad madax bannaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa si kulul u cambaareysay go-aanka Soomaaliya, iyadoo ku eedeysay inay si qalad ah u fasirtay qaraarka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2758, kaasi oo sanadkii 1971-dii kursiga Qaramada Midoobay ay looga wareejiyey Taiwan loona wareejiyey dowladda Beijing. Taiwan waxay sheegtay in qaraarkaasi uusan waxba ka gelin arrimaha madax bannaanida, islamarkaana go-aanka Soomaaliya uu yahay mid xadgudub ku ah xorriyadda socdaalka iyo booqashada muwaadiniinta reer Taiwan. Go-aankani waxa uu si gaara u saameynayaa xiriirka Taiwan iyo Somaliland, kaasi oo aan si caalamiya loo aqoonsaneyn. Haddana Taiwan waxay xiriir diblomaasiyadeed la leedahay Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay weli ku doodeysaa inay tahay midda keliya ee awood u leh inay koontaroosho hawada Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland, taasi oo mamnuuceysa in baasaboorka Taiwan lagu tegi karo deegaanada Somaliland. Taiwan waxa ay kale oo ay kula talisay muwaadiniinteeda inaysan u safrin Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama khilaafka diblomaasiyadeed uu cirka isku sii shareerayo.
Falanqeeyaasha caalamiga ah waxay sheegayaan in arrintani ay qayb ka tahay dadaalka sii kordhaya ee Shiinuhu uu ku doonayo in Taiwan uu uga go'doomiyo masraxyada diblomaasiyadda, islamarkaana uu uga dhigo qayb ka mid ah dalkiisa. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa la sheegay inay howlgallo ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen fariisimaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ku yaala Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay in la burburiyey xarumo ay Al-Shabaab ku lahaayeen, kuwaas oo ay kasoo abaabuli jireen weeraro deegaano ku dhow masaajidka Cali Guduud iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka ayaa dhowaan jab culus gaarsiiyey khawaariijta deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyaga oo ka hortegay isku daygii ahaa in ay weeraraan deegaankaasi, ayaa lagu yiri war lagu daabacay warbaahinta dowladda. Guud ahaan warkii oo aad ka daawanayseen Global Media waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.